Afartan calaamadood ninkii leh weligaa waxa ku darsan, ha la noolaan, meel uu joogo ha istaagin, ha la darsin, ha la saaxiibin, waxna ha ku darsan. Afar calaamadood waa afartooda waan kuu tixaya oo kuu sheegaya. Waa laga yaabaa inaad la kulantay oo aad wax ku darsatay oo aad deris la noqotay oo aad qaarkood garanayso afartan calaamadood markaan kuu sheego. Haddana markii waxaasoo dhan ay dhaceen aad shallahi ka qabto, ay tiraad qofkan maxaa ku baray. Aan kuu bilaabeen muuqaalka like saar marka hore, share garay, la wadaag saaxiibadaasi, yacni ay u fahmaan qofkan aan ka hadlayno. Hagaag, kow, midka koowaad waxaa la yidhaahdaa cafis ma leh. Qofkani wax ma cafiyo. Saaxiib baad la tahay, waxbaad ku darsatay, daris baad la tahay, qalad yar baad ka gashay. Marka cafis male adeer, adiga unbaa iskalifayo qofkan tuugtuugayo, maaragtaa ka daba wareegayo mooye. Qalad haddaad ka gasho, xataa kama ha noqdo ama kama ha noqdo ama kas ha noqde, qaladkaad ka gasho ma cafiyo qofkan. Waxaa la yidhaahdaa ninkaasi waa garmaqaati, yacni gar ma yeelo. Waxaad u bandhigatay oo cafis ahna kaama yeelo. Ugu yaraan hayuhu inta ku yidhaahu markaad sii jeesato dhabarka kaa tooganaya. Qofkaa meeshuu jooga ka dheeraaw, ka fogaaw, ha la saaxiibin. Soo waxaad garata ma aha, cafis ma leha la yidhaah. Kan labaad waxaa la yidhaha caymis ma leh. Yacni hanti baad isku darsateen, ganacsiga ka soo qaad, isagaa markaa hayay hantidii iyo ganacsigii aad wada lahaydeen waa la musalifay, wixii waa gadoomeen, sidii loo rabay way noqon waayeen, macaash baa la rabay, khasaaruu galay. Sidaasoo ay tahay wuxuu rabaa inuu adiga kugu baxsado inta yartaahoo soo hartay, ma rabo inuu intaasoo kale kaa soo gaarsiiyo. Waxaa la yidhahaa caymis ma leh. Qofkaasna waxa ku darsan, hana la saaxiibin, xitaa hala darsi. Laba ma tahay. Tan saddexaad waxaa la yidhaahdaa ciidan ma leh. Qofkani ciidan ma leh. Maalin cadow kugu soo duulay oo dhibaato ay ku haysato, waa qofaan ku caawi karin oo aan ku dhihi karin war anaa garabkaaga ah, anaa kaa difaacaya, anigaa maaragta kula jira. Waa qofaan ku dhihi karin, haddana aad saaxiib la tahay oo aad u haysatay inuu wax kaa celi karo. Qofkaana lalama saaxiibo, lalama darso. Tan afaraad waxa weeye ciirsi ma leh. Qofkani ciirsi ma leh. Yacni waa maalin aad wax u baahan tahay oo irdihii oo dhan wax kastaahi kaa soo xirmeen, caruurtaadii ay kaa baahan tahay, kaa araran tahay, baa waxaad tidhi in adeero maanta maanta uun wax ii qabo, ifurdaami, ugu yaraan dayn isii aan ilmihii iyo xaaskii iyo waalidkii aan ku quudiyo isii, haddana aan kaa yeelin. Qofkaana weligaa lalama saaxiibo, lalama darso, waxna laguma darsado. Waa afartaa qofood ee aan kuu sheegay. Waxaa macquul ah inaad tahay adigu calaamad ka mida inaad leedahay afarta calaamadood inaad leedahay waa macquul. Saaxiibkaa inuu leeyahay oo aad maalin kasta kahato waa macquul. Deriska inuu leeyahayna waa macquul. Haddaba waan kuu sheegay, waa afar ciladood oo dhammaantood xaasinimo ku salaysan. Ilaahayna ma ammaanin xaasinimada, nebiguna ma ammaanin, caqliga caadigaana ma ammaano. Waa mahadsantihiin, waan rajaynayaa inaad taa ka faa'iidaysateen. Haddaad halkaa ila soo gaartay, maxaad sugaysaa? Muuqaalka like saar, sidoo kalena share garee, ra'yigaagana halkaa ku dhiibo. Wasalaamu calaykum.
Markaska barashada Qur-aanka iyo Sunnaha ee Sheekh Cali Suufi waxa uu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka inuu arday cusub qaadanayo, kuwaasoo muddo kooban aqoontooda lagu tayan doono. Daraasadaha markaska lagu qaadan doono waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, hikaada Qur-aanka, tajwiidka Qur-aanka, qiraa'aadka Qur-aanka, tarbiyada Islaamka, axaadiista iyo fiqiga, luuqadda Carabiga iyo farqurxinta. Markaska oo qaab online wax looga baran doono waxa uu idiin diyaariyey macallimiin tayo iyo takhaqusu leh duruusta ay dhigayaan. Markii ardaydu daraasaadkaa dhammaystaan, waxaa la sii doonaa shahaadooyin caddaynaya cilmigii ay barteen iyo heerka ay marayaan. Wixii faahfaahintaas dheer kala xiriir lambarada iyo Gmailka shaashada ku qoran. Markas Cali Suufi litaxfiid alqur'aan wa sunna.